Ee gobolka Banaadir Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiska guddoomiyaha ee ku yaalla xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu isagu adeecsan yahay xilka qaadistii uu madaxweyne Shariif ku sameeyey maamulkiisa, isla mar ahaantana uu si rasmi ah ugu wareejin doono guddiga maamulka cusub ee gobolka Banaadir ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka ku meel gaarka ah.
Saad ogtihiin, dowladda dhexe waxaa la magacaabay guddi kumeel gaara oo gobolka sii maamuli doono inta laga diyaarinayo doorashooyin iyo sharcigii gaarka ahay ee magaalada Muqdisho ama maqaamkii gaarka ahay Muqdisho. Waxaan filayaa inaad goobjoog ahaydeen oo aan wada joognay halkii lagu magacaabayay. Waxaan magacaabay guddi, guddigaasoo ah guddiga diyaarinta kunsiyada. Hawshoodu maanta ay si rasmiya u bilaabeen, waxaan rajaynaynaa inay 2 maalmood ilaa 3 maalmood soo dhameeyaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in kunsiyada ama xil wareejinta aan anagu wareejinayno xilka ay dhici doonto maalinta Arbacada, in ay suxufiyiintu saas usii ogaadaan. Halkan ayay ka dhici doontaa. Dowladda dhexe iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka iyo guud ahaanna way kasoo wada qeybgeli doonaan hay-adaha qaranka.
Guddoomiye Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur waxa uu sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka ay qabaan dadka barakacayaasha ah ee ku sugan gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho, isagoo beesha caalamkana ka dalbaday dadkaasi lala soo gaaro gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah.
Dhibaatooyin shacabka ka haysta xilli roobaad kan yimiday oo yacni dhibaato guud ku haya oo yacni dadkii dad masaakiin ahoo qaxootiyaal xeryaa qaxooti ku jira. Waxaa roobabkii bocooshashkiina way dumeen, guryihii duquushada ahaayoo gaboobana way dumeen, wadooyinka qaarkood oo halbowla u ah bulshadana biyo fariisi ayay noqdeen. Roobabkaas lixaad kale ee da'ay biyo fariisidkii waxaa ka dhashay cudurro yacni aan lasoo koobi karin. Runtiina haddii dad awalba liitay haddana dhibaatooyin horle ay ugu sii darsameen. Waxaan marka maanta halkan ujeedada shirkeennan jaraa'id ku saabsanayd inaan abiil u jeedino beesha caalamka oo anuga codsanayno in bulshada Soomaaliyeed kana mid ah beesha caalamka inay gurmud degdega lasoo gaaraan.
Guddoomiyaha xilka ka sii degaya ee gobolka Banaadir oo shirkiisan jaraa'id ku diiday in su'aalo lagu weydiiyo ayaa xusay in golaha deegaanka ee Xamar iyo maamulkii gobolka Banaadirba uu kala diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidaas darteedna ay waajib tahay in la qaato buu yidhi awaamiirta mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, isagoo ku tilmaamayna inuu yahay mid aan wax ka soo qaad lahayn hadal uu warbaahinta siiyey maalintii shalayta ahayd mid ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenadii maamulkiisa Cabdinuur Muudey.